Kumanaan taageerayaasha tartankan ee dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay dib ay ugu laaban doonaan garoonka Stadium Muqdisho. Ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa maanta oo Axadda dib uga bilaabanaya garoonkaasi. Qoraal ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa lagu shaaciyey in tartanka uu dib u bilaaban doono maanta oo Axadda, kadib hakad uu tartanka uu ku jiray muddo toddobaad ah. Hakadka tartanka ayaa yimid kadib markii uu muran hareeyay habsami socodka tartanka oo ay isaga baxeen xulkii matalayay Koonfur Galbeed. Kulan ay yeesheen guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo ururada kubadda cagta ee maamul goboleedyada ayaa lagu go'aamiyey in dib loo ambaqaado tartanka maanta oo Axadda. Xulka matalaya Hirshabeelle ayaa galabta xaadiri doona garoonka Stadium Muqdisho si saddex dhibcood looga siiyo xulkii Koonfur Galbeed oo aan meeshaba joogin, maadaama ay iyagu la ciyaari lahaayeen laguna guuldareysay in dib loogu soo celiyo tartanka. Waxaa la wada sugayaa kulanka ugu adag ee galabta garoonka ka dhici doona una dhexeeya xulalka Jubbaland ee maroodiyaasha iyo xulka gobolka Banaadir oo taageerayaashu ay ugu sacabtumaan Awlaadul Caasima. Ciyaartan oo ah fardhamaadka tartanka maamul goboleedyada ayaa tii badisa waxa ay u gudbi doontaa ciyaarta kama dambeysta ee tartanka. Tartanka ayaa muddadii uu socday xiiso badan dhaliyay, iyadoo kumanaan taageerayaal ah ay usoo daawasho tageen. Waxaase jiray rabshado mararka qaar dhacayay, kuwaasi oo boolisku ay sheegeen in dad loo soo xirxiray. Kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa tartanka isaga baxday iyadoo kulan u harsan yahay, kadib markii ay sheegeen in la weeraray markii ay dhammaatay ciyaar ay la lahaayeen Galmudug. Dadaalo la doonayay in dib kooxda Koonfur Galbeed ciyaaraha loogu soo celiyo ayaa guul dareystay, taasina waxa ay keentay in kooxda Hirshabeelle la siiyo dhibcaha kulankii u harsanaa ee Koonfur Galbeed. Ciyaarta xigta ee afardhammaadka tartanka waxaa fooda isgelin doona xulalka Galmudug iyo Hirshabeelle. Xulka maanta laga badiyo iyo tan berita laga badiyaba waxa ay tegi doonaan maalinta Jimcaha garoonka Stadium Muqdisho si ay ugu tartamaan kaalinta saddexaad. Labada xul ee soo badiya maanta iyo berito waxa ay tegi doonaan garoonka Stadium Muqdisho maalinta Axadda ah si ay usoo gabagabeeyaan tartankan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir u dhexeeya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.